Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu qadri nafaqa min halaathati kutubin. Qaala ashaaficiyu: annafaqatu nafaqataani, nafaqatu lmuusici wa nafaqatu lmuqtiri. Qaala allahu caza wajala: liyunfiq duu sacati min sacatihi, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qadru nafaqa yaa laga hadlayaa. Ninkii naag haddii uu xaas guursado ama dumar uu guursado, waajibaad baa fuulay. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid eh qofkaas uu soo guursaday tacaamkeeda, raashinkeeda laga rabaa. Waxaa laga rabaa malbaskeedii oo dharkeedii ah. Waxaa laga rabaa maskankii. Hadda u fiirso, dadka waxay maalin kasta gaalada islaamka ay ku durayaan islaamkii dumarkii waa ka exday oo raggiiba u exday baa laleeyahayoo dumarkii waa la liiday oo dhaxalkii waxaa waaye nisfi rajula laga dhigay. Maxaan ku iraahdaa, iyo wixii la mid ah bay ka hadlayan. Qawaamada rajulkaa la siiyey, dalaaqa isagaa la siiyey, waxaasay ka hadlayaan. Marka waxaa la weydiinayaa, hadda u fiirso, labadan qofood oo isguursanaysa waa isu baahan yihiin. Baahida uu naagta ninka u qabo kama yara naagta ninka baahida ay u qabto. Marka waxay ahayd in la yidhaha guriga markii la aasaasayo, nin kastaba gurigaas kifaayadiisa ha loo qeybiyo labadoodii, naagtiina bar qalabeynta dhig guriga ijaarkiisii, qof kastana naftiisa hadda bara in la yidhaahda lama dhihin. Maadaama ayada ay u baahan tahay, asna u baahan yahay, shareecada nina ninkana meeshan wax baa la saaray, dumarkana meel kalea wax laga nasqaamiyey. Hadda fiiri, waxaa la yidhi gabadhii hadday lacag kasta leedahay, hadday qolo kastoo qani ka dhalatay, waxaa la yidhi tacaamkeedii iyo dharkeedii iyo gurigeedii iyo daawadeedii kulli iyo waxay dhashay nafaqadoo ninkaa dulka laga saaray. Marka laleeyahay markay maxaan ku yidhaahdaa la isdhexlayo, waa hal maray dhaxalka uu dhaca, waxaana joogto waaye. Nafaqada labadan hadday isguursadaan, waxaa laga yaabaa ilaa 90 sano isla noolaadaan, intaas ninkii ay ku socota. Marka maadaama muslimiinta diintoodii ay jaahil ka yihiin, gaaladan ay daa'iman dumarka inay adeegsata ay rabto, yaa laga soo galaa. Waxaa laleeyahay intaasaa dumarkii hoos loo dhigay, saasaa la yeelay, gurigaa la fariisiyey, wakeyta wakeyta. Nin kasta adduunyada waxuu damcayaa in nin uu hadda Soomaalidii waa kana ka soo qaado, Yurub baa la tagaa, waxaa loo ordaa ceyr yar inta la qaato oo markaa guriga lagu dangiigsado, laiska saaxdo. Sharciga naagti wuxuu iri gurigaada iska joog, waxaad u baahantah o dhan ninkaa lagu saaray. Wax ka weyn miyaa jira? Ixtiraam ka weyn. Raggii waxay hadda raadinayaan dumarka sidii u noolaan lahaayeen si lamid ah inay Yurub ka helaan, oo meel wax inta loo saaro maanta dhan uu iska fadhi ku dirir iska noqdo, caawo dhan iska jiifto, wixiisana uu bisha markay gaarto uu soo qaato. Tii raggii waxay u arkeen qima in Oroba laga helaya. Gabadhii gurigeedii ay ku haysataa iyo dhulkeedii yaa loo leeyahay maya, saan waad ku dulman tahay. Waxyaalaha oo lala yaabay ka mid tahay. Aan hore u galno mas'alada nafaqada ah. Hadda qadru nafaqa ayaa la yidhi. Imaamu Shaafici iyo adunuhu Axmed baa sidaa qabo. Maalik iyo Abu Xaniifa nafaqada muqadar ma aha, bal naagti waxaa la siinayaa wax ku filan. Marka alkifaaya takhtalif min imra'a ilaa imra'a. Ko ninka loo fiiri maayo inuu tanaad yahay, inuu faqiir yahay loo fiiri maayo. Nafaqada naagta maxaa kugu filan ninkaana la dul saaraa bisarfi nadari can xaali zawj, saasay qabaan. Ayib, marka waxaaba lagu kala tegay asaasiyaadka. Nimankaa waxay yidhaahdeen naagtan waxaa waajib u ah oo ninkeedu ugu waajibay kifaayadeeda inuu siiyo. Kifaayadii marka raashinkeeda, dharkeeda, Guriga iyadoo kale intii ku filan in la siiyo waayo. Marka intaas hadday hesho wax la qadaraya male. Imaamu Shaafici maya, bani aadan lama yiraahdo waxaasaa lagugu leeyahay, adiga iska soo qadar. Haddii la yidhaha khilaaf ma dhammaanayo. Marka wuxuu leeyahay wixii waa in la qadaraa, meesha uu cogsadayna waa keeni doonaa. Annafaqatu nafaqataani buu yiri. Marka waa nafaqada waa labo: nafaqatu lmuusiri, muusici, ninka tanaadka ah, iyo wa nafaqatu lmuqtiri, ninka waxyarada ay haysato. Waxaana uu daliila qaala Allahu tacaala: liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Marka taas aayaddan waxay u daliil tahay ninkii hani ah haninimadiisa wax u qalma ha bixiya baa layidhi. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Walidaalika laa yukalifu llahu nafsa ilaa maa aataaha. Ilaahay wuxuu siiyey qofkan, ninkan wuxuu bixi karaa maanta $50 uu bixi karaa masruuf, ninkanna wuxuu bixin karaa $5. Falyunfiq mima aataahu Allah. Wax la leeyahay ma jirto ninkii. Marka nimanka yiriyeen oo yidhaahdeen naagta kifaayadeeda la siinaa, looma fiirinayo alqudra ninka uu leeyahay, looma fiirinayo. Daahiru hadihi alaaya baa ka soo horjeeda, aayaddan bay khilaafeen, lianna hadihi alaaya sariixa fi ana arijaala yakhtalifuuna fi alghinaa walfaqr. Marka faama maa yalzamu lmuqtira, ninka faqiirka waxa kula wax ninka waxba haysanin, limra'atihi u waajibay, in kaana alaglabu bibaladihaa, hadday beledkeeda sida loo badan yahay, annahaa laa takuunu inaysan noqon ilaa makhduuma, in loo adeega mooye beledkooda, haddii saas u badan tahay, caalahaa waa nafaqeeyaa, wa khaadiman waaxidan, hal khaadimna waa u nafaqeeyaa, oo bimaa laa yaquumu badanun, badan bimaabuu ugu khidmeeyaa, laa yaquumu badanun calaa aqala minhu, ama bimaabuu ku nafaqeeyaa laa yaquumu badanun, badan uusan la heli karin, calaa aqala minhu. Intaas markuu yiriyey qofkii waxaa laga rabaa hadday beled joogto, dadka dhaqankooda beledkaas uu yahay gabadhi in loo adeego, ayadana waa nafaqa. Caalaha bimacnaa caala yacuulu waay, wabda biman tacuulu waa loo jeedaa caalaha saas waay. Ayadana waa nafaqeeyaa, wakhaadimanna waa nafaqeeya, waaxidan bimaabuu ku nafaqeeyaa laa yaquumu badanu calaa aqala minhu, badankii wuxuusan waxa ugu yarow badanku noolaan karo yuu siiyaa. Wadalika kaas oo aqalu maa yaquumu bihi lbadan muddun bimuddi nabiy sala allahu alayh wasalam fi kuli yowmi min dacaami albaladi alaglabi fiiha. Maalin kasta hal mud baa la siinaa, mudkaasoo dacaamka beledka laga isticmaalo, hadday misiga tahay, hadday galley tahay, hadday bariis tahay, haddii ay bur laga sameeyo ay tahay, wixii dadkaas ay cunaan mud ka mid aha la siinaa, oo min quuti mithlihaa, iyadoo kale waxay cuntaa, walikhaadimihaa, ninka loo adeejinayna, mithluhu, inuu dumar ahaado ama walad yar inuu noqdo ama maxaarimteeda maahana. Nin oo maftuululcadalaad ah yaa naagtaydii aan uga dhigaa adeegi inuu adeega, ma taas macquul ma ah. Wamakiilat min udmi bilaadiha zaytan kaana aw samnan biqadri maa yakfii maa wasaftu. Ayib, waxaa la rabaa iyo wamakiilatan wax oo qadaran oo min udmi bilaadiha. Fiiri, waxaan hadda musanifka uu sheegayo maanta waa laga guurtay. Ilaahay daa'iman macruuf ninkii ha lagu bixiya baa layihi gabadhii iyo khudii maa yakfiiki wawaladaki bilmacruuf. Taasaa wax ku ool ah shareecada meesha ay saartay taas waay. Macruufkii waxa weeyaan magaalada la joogo, dadka dhaqankooda, waxa masruuf loo bixiyo, kayfiyada loo bixiyo. Maanta waxa weeyaan hadda mud iyo waxa waa laga baxay. Subxi miiskaa saareysaa usradan intay la eg tahay iyo waxa magaalada iyo ascaarteeda ay tahay.
Markaad soo dhoweyn waa yustanas bi haaulaai. Wa makiilatu min udmin, goosaar oo qadaran, zaytan ha noqdo, liannahu hadda haddii qofkii la siiyo bariis, bariiskii wuxuu rabaa qoryo buu rabaa ama gaas lagu kariyo, waa laazim. Bariiskii saliid lagu kariyo rabaa, markii la soo dejiyo wax oo kor looga shubow rabaa. Marka intaasaa udmi laysku yiraahdaa. Marka zaytan kaana aw samnan, samnan waxa weeyaan waa subugi, biqadri maa yakfi maa wasaftu, sidii aan hore u soo sheegay, wax iyadoo kale iyo khaadimkeeda ku filan. Waxa weeyaan yacni waxa la cunayo xabadii mud markii loo siiyo, mudkaas haddii mathalan galeeya la siiyo, wixii lagu shiidi lahaa, ee ciddii baalbixi lahayd, dhirigii lagu kari lahaa, qoryihii lagu kari lahaa, markii la keena wixii lagu goosaari lahaa, maraq maad keenay, macaanaa lagu cunaa, hadba dhaqanka meeshaas ka jira. Hadda baadiya xoololey hadday tahay, soor iyo caana laga cunaa. Hadday magaalo tahayne, waxa weeyaan waa bariis iyo hilib ama maraq ama wixii oo lagu dari karo oo hilib shiid shiid ah. Wa yufradu lahaa, wuxuu u qadaraa fii duhnin wa mishtin aqalu maa yakfiihaa. Naagtii markii ay hesho meel horta ay ku qabaysato, biyihii ay ku qabaysa laheed, subagay marsa laheed, mishdigii macnaha madaxa lagu shanlay lahaa. Waxaase duhnigaas waxaa ka sii horeeyo waa inaad saabuun iyo shaamba aad keenta. Duhniga waa markii la qabaystay jirka waxa lagu jilci lahaa, laakiin markii la qabaysanayo biyo keligeed maa yanfac. Waxa waye jarad bihi lcaada hadirtaan in musqul kasta ay taalo saabuun iyo shaamba inay taalo. Markii la soo qabaystay jirkii wixii lagu jilci lahay haddana in la keeno. Waa badan yihiin anwaac waay. Walaa yakunu dalika likhaadimiha liannahu laysa almacruufu lahaa fii nadari Shaafici. Gabadha u shaqaynayso waxaa la leeyahay waa iska kor cadaanaysaa, maadaama shaqaale ay tahay, dhididkeeda ha ku subkato. Ilaahay wuxuu ugu talagalay jirkan markii uu ifraazaad soo saaraa. Ninaa waxaad arkaysaa waxba asoon korkiisa marinin sow yani u iftiimayo sida maxaa u subkaysan yahay ma malayn karaysid. Marka dadna bixaaja ilaa duhnin, dadna waxawaa ayagaa iska subkanaya. Marka wuxuu leeyahay xaaska waa u waajibaysaa, khaadimada maya. Yani waxaa weeyaan ayba u waajibini, laakin laysa min almacruuf in laga tago la yidhaahdo madaxa shaamba ha ku dhaqanin, subag ha marsanin, aad bay u adag tahay. Waxaa wanaagsan nebiga sidii uu yiri oo kale, waxaad cunaysiin ha idinla cunaan, waxaad guntanaysiin ha idinla guntadaano. Waxaa taa laga qaaday macnaha waxaad ku subkanaysiin, waxaad gunta, intaasoo dhan waxaa la rabaa ninkan in laabtiisa la ilaaliyo. Aطcimuuhum mima taakuluun waksuuhum mima talbasuun. Walidaalika fii waqti saxaaba ninka addoonka iyo sayidkiisa hadday kaa soo horbaxaan marka qaarkeed lakalama garan jirin. Hada xusna tacaamul waaye, dhulka in lagu jiida ma ah. Marka tan hadda waa iska taqdiir, laakiin alxaqu waxaa weeyaan sida nebiga uu yiri saxiixa inuu addoon sayidkiisi inuu shardi ma aha fii kuli shay inuu kala mid ahaado, laakiin waxaan dadka looga sooci karin inuu guntadaa la rabaa. Wa qiila fi kuli jumcatin ridlu laxmin yay leedahay, hal radal oo laxmi ah ayaa loo soo gadaa. Wadalika almacruufu limithliha fi nadari Shaafici. Wuxuu leeyahay subax kasta kiilo hilib la soo gadi maayo, waxaa waaye inta kale qudaar qudaar iyo waxyaalo la samaysta iyo bariis oo maxaan ku iraahdaa oo iska qalayl iyo ala iska cunaya. Laakiin usbuucdii jirka sidii uu mawaadii ou laxmiga u baahnay aa loo soo gadayaa. Wax rubuc kiilo camal ah yaa radla la yidhaahdaa, yaa loo soo gadaya. Waxaas hadda curfi ma aha. Subaxii hadirtaan waxa weeyaan Qudaara lagaa rabaa, wixii la kari lahaa la rabaa, wixii lagu oo saliid iyo wax lagu kari lahaa, wixii markaa haddana goosaar u noqon lahay, ama caano ama hilib ama kaluun ama keyta wa keyta inaad keentidaa lagaa rabaa. Wa yufradu laha min alkiswati maa yuktasaa mithluhaa, maa yuksaa mithluhaa bibaladihaa cinda almuqtiri. Naagtii waxay rabtaa haddana dhar, dharkaas. Wayufradu laha min alkiswati waxaa loo qadaraa maa yuktasaa mithluhaa aw maa yaktasi mithluhaa, iyadoo kale waxay guntato, bibaladihaa beledkeeda laga guntado, cinda almuqtiri, ninka markuu faqiir yahay, oo min alqutni alkuufi waalbasri wamaa ashbahu. Musanifka waxaa weeyaan xaalo jirta uu ka hadlaa. Dharkii maalinkaas la guntanay waxaa ka mid dhar suuf ah oo Kuufa laga soo saaro iyo Basra. Basra iyo Kuufa Ciraaqay iskula yaaliin, waa dalalka oo ugu qanisan buu ahaa. Iyo wamaa ashbahahu. Walikhaadimihaa kirbaasun wamaa ashbahahu. Kirbaas waxa weeyaan waa marada oo qallafsan waayo. Waxaan baatigan jiljilacsan iyo waxaan ma aha, waa go oo macnaha shalley camal ah oo aan qurax badan lahayn laakiin adag yaa la yidhaahdaa. Ayib, waa kiswadii waay. Wa fi lbaladi albaaridina waxaa uu waajibayo aqalu maa yakfi lbarda, wixii qabowga ka ilaali karo, ka kaafinayo, oo min jubbatin ah. Jubbo waaba luqadeenne, maxshuwatin, Jubbo oo suuf ku dhex jiro, yacni maro jubbad weyn oo dhexdeeda wax la gelisay, qabowga u ilaaliso. Iyo wa qatiifatin. Qatiifada waxa weeyaan waa go. Qatiifada waa go oo sariirta la saarayo oo kale waayo, liannahu markii sariir qofkii loo waajibiyo waxay saari laheedaa la doonayaa. Aw lixaafin yakfi asiniina, ama waxaa la siinayaa lixaaf. Lixaafka iyadana waa go-aas oo kale oo yakfi siniin. Waxyaalaha mar kastaba la iibinaa ma aha. Gurigan mathalan sariirta waxaa lagu goglaa iyo firaashka oo la saarayo oo joodariga oo kale, siniin baa hal mar la iibinay. Mar hadday dhammaadaan haddana waa la keenaa, laakiin wax oo shahriyan iyo ama yowmiyan laleeyahay ma aha. Marka lixaaf waa go camal, wa qamiisin wa saraawiila wa khimaarin aw miqnacatin yaa gabadhii la siinaa. Qamiis waxa weeyaan waa sida hadda waxyaalaha dumarka ay gishtaan oo kale, diraca iyo wixii lamid, saraawiil ay ka hoos gishato, khimaar oo ay madaxa ku degato, ama miqnac oo waxay macnaha qinaac waxa weeyaan waxaan qeybta hore o dhan lagu dado. Walijaariyatihaa jubbatu suufin wa kisaa'in taltaxifuhu yudfiu mithluhaa wa qamiisun wamaqnacatun wakhufun wamaa laa ghinaa biha canhu. Walijaaratihaa, jaariyatihaa, khaadimadeedana, jubbatu suufin, Jubbo oo suuf ka samaysan yay leedahay, wa kisaa-un ay leedahay iyadana go taltaxifuhu ay macnaha ay hugsanayso, yudfiu mithluhaa, iyadoo kale ay qabowga ka celi karto. Wa qamiisun ay leedahay, wa miqnacatun wa khufun, waa iskaashadii ama waxaan oo hadda la yidhaahdo shuraab, sigistaanka lugaha la gashanayo, iyo wamaa a u waajiba laa ghinaa bihaa canhu, wixii aan laga deeqtaymi karin. Wa yufradu lahaa fi sayfi qamiisun wa milxafatun wa miqnacatun.
Sayfka waa waqtiga kulul waay. Waqtiga shitaa dharaa loo baahan yahay, waqtiga oo kulaylka ene dharaa loo baahan yahay. Marka waa la kala bedelaya, waxaasoo dhan soo dhoweyn waayo. Laakiin maanta ninka qaadiga ah binaaan calaa maa huwa mawjuud, dharka hadda dadka ay wada libistaan, gabadhii dhar hoose iyo dhar oo xijaab ahay u baahan tahay, kabay u baahan tahay, shuraab bay u baahan tahay, wahaakada. Waxay u baahan tahay, maxaan ku irahdaa, kastuumadii wixii dhammaa. Wain kaanat ragiibatan laa yujziha hada dufica dalika ilayha watazayadat min thamani udmin walaxmin maa shaa'at fi lxabi. Wain kaanat naagtii hadday tahay ragiibatan mid cunid badan, laa yujziiha hada midkan oo loo qadaray ousan ku filneen, dufica dalika midkaas muqadarka ah loo dhiibaa ilayha, watazayadat way ku darsataa min thamani udmin lacagtii loo siiyey inay maraqa ku soo iibsata iyo walaxmin maa shaacat fi lxabi. Naagtii markii la siiyo mudkii, markii la siiyo ale lacagtaana goosaarti ku soo gado, mudkiyaa ku filnaan waaye. Lacagtii loo siiyo udmiga loo siiyo goosaarta ah inay qeyb ka gadato, qeyb ay ka reebato, meeshii mud ay ka cuni lahayd, maadaama ay cunid badan tahay laba mud ha ka dhigato. Marka waxay iska yaraynay udmigii goosaartii bay iska yaraynaysaa, wax yar ka dhiganay, liannaha akuula waaye. Marka waxa weeyaan wixii la sii ha isku filnaysiiso, wax dheeraad looguma darayo. Hadday xabagii mudki ku filnaan waaye, lacagtii udmiga loo siiyey qeyb ka mid eh xabiga ha ku badsato, saas waay. Waa fahamnay. Markaasaa waxaa la yidhi wain kaanat zahiidatan hadday tahay mid qanacsi badan oo wax yar cunto, tazayadat fii maa laa yaquutuhaa, waxay ku darsataa wixii iyada aanan raashiin u noqonaynin, min fadli lmakiilati, makiiladii dheeraadkeedii. Mathalan qofkaan wax yaraa ku filan, wixii ku filan mathalan mudki niskiisaa ku filan, nuskiisa kale waa iibsanay. Markaasaa waxay ku darsanaysaa qudaartii iyo waxaalihii macmacaanta iyo xalwo iyo ay ku gadanay. Ma la dhahayo adiga intaanaa kugu filan. Haddii madhab Maalik la qaato waxaa leeyahay tan mud baa ku filan, tanna nisf mudaa ku, nin kastaba wuxuu u baahan yahay unbaa la siinaa. Imaamu Shaafici oo le mud wax ka yar ma jiraan. Hadday ayada rubculmud ay ku noolaato, halaathatu arbaaci lmuddi lbaaqi waa soo iibsanay, suuqay geysayn, lacagteeda meelay dhiganay ama wax kale ay ku gadanaysa. Waxaan sharciga u waajibiyey sidii dheeraad hadday u baahataba aan loo siinaynin, wixii ka soo harana ayadaa yaa qiimaysanayso. Marka meeshaasaa lagu kala tegay. Ayib, wain kaana zawjuhaa muusican, ninkeeda hadduu nin tanaad yahay, macnaha muusican tanaadka hadda waxaan u naqaana maa fulaan iyo fulaan, nin macnaha waxa weeyaan oo wixii ku filan haysto yaa tanaad la yidhaahda. Furida lahaa muddaani, laba mud, meeshii ninkii mud laga siin jiray laba mud. Wa min aludmi wallaxmi dicfu maa wasaftu limra'ati lmuqtiri, goosaarta iyo laxmigana waxaa la siinaya intii faqiirta la sii labo jibaarkeedi. Wakadalika fi duhni walmishti. Wa min alkiswatina waxaa la siinaa wasatu lbagdaadi wannahri waliinu lbasri wamaa ashbahaha, waxyaala oo yani kiswada tan Bagdaadi laga keeno iyo midka Nahri waa meel magaceed iyo Basra meesha laga keeno, inta dhexdhexaadkooda la siinaa. Wa yuxsha in kaanat bibilaadin yaxtaaju ahluhaa ilayhi, dharkaas la siiyey wax baa la dhexgelinaya. Haddii dhalkaas dhul qabow uu yahay, dharkii loo iibiyey hadduu yahay dhar laysku kor tolo oo waxna loo dhexaysiiyo, waa u waajibaya. Iyo wa qatiifatun wasat, iyo qatiifa macnaha firaashkii iyo joodarigii iyo wixii la saari lahay wasat baa la siinaya.
Walaa ucطiihaa fi lquuti daraahima, fain shaa'at an tabiicahu fatasrifahu fi ma shaa'at sarafathu. Waa kaasa Imaamu Shaafici. Walaa ucطiihaa, naagti ma siinay, fi lquuti waxay igu leedaho masruufkii a daraahim uma siinay. Ma ninkan waxaa weeyaan waa loo soo gadaa, intaana waa kana mudkiyaa la siinaa, maahna mudki lacag igu sii ma dhehayso. Ko fa in shaacat, hadday doonto, an tabiicahu, mudkii aan siiye inay gado, fatasrifahu fi maa shaacat sarafathu. Waxaa leeyahay aniga mudaad igu leeyahay, mudkii waa kana. Ayadaa le war maalin aniga mud ma reebayo, dirhamku jooga isii, aniga dirham iguma lihdi, mudaad igu leedahay waa kana, mudkii qaado, adiga daraahimku soo gado haddaad rabtid, laakiin aniga shay cayn aad igu leedahay oo cunimo ahoo cunimo geli karo. Waa ijtihaad min alimaami. Hadirtaan waxaa waa laga baxay alwaqt alxaali fi bilaadina, lacag baad masruufka ku bixi kartaa. Hadday dalbatana sidaas oo kale. Ninaa wuxuu sameynaa guriga raashinka angegan oo dhanaa lasoo dhigaa sidii masruufkii yowmiga u yaraado. Hadday qofkan $20 u baahnaan lahayd maanta, raashinka hadduu u yaalo $10na, waxaad leeyahay waa kaasaa wixii baahida maanta, maraqii, hilibkii, qudaartii, xalwadii, $10kan u qaata. Angeegina waa idin yaallaa, saliidii, bariiskii, galeydii, wixii dhan, burkii waa lasoo dhigaa. Marka taasna waxa weeyaan waa sax. Marka meel oo la dhihi karo male naagti shilin aanba loo dhiibin, sida Imaamu Shaafici uu yiri ma aha, wadciga waa isbedelay. Wa ajcalu likhaadimihaa, haddii ninka uu yahay nin isku filan, muddan wa thuluthan. Hadda mud wa thuluth qof ma cuni karto. Mudkii waxa weeyaan markuu u yaraado nuskiilo wuu la egyahay, nuskiilo oo haddana thuluth lagu sii daray qof maanta keligiis looma karinayo. Laakiin meeshu Imaam Shaafici u cogsaday baa kuu sheegi doonaa arrintaas ayada. Lianna dalika sacatun limithlihaa, midkaas oo kale wuxuu u yahay in ayada loo howl fududay. Saca macnaha waxa weeyaan wax waasac ahoo ayada ku filan buu noqonayaa. Wa hiya kiswatuhaa, wa fii kiswatihaa alkirbaasu wa galiidu lbasri walwaasiti wamaa ashbahahu. Wuxuu iri haddii kiswa la yiraahdana calaa sabiil mithaal waa kirbaaskii oo hadda soo sheegnay. Milxafada waa macaawiista habeenkii lagu saaxdo, ninba sibuu u yeelaa. Kirbaaskii hadirtaanaan soo sheegnay oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, maradii oo macnaha marada mara culus waay. Iyo waqaliidu lbasri waa go-a basr laga soo saaro shanleyda ah. Iyo waasiti, waasiti min madiinati Waasit, iyo wamaa ashbahahu. Walaa ujaawisuhu limuusicin man kaana waman kaanat imra'atuhu. Walaa ujaawisuhu, ma dhaafinaani, limuusicin, ninkii qaniga ahay intaas ka badanaa kugu waajibta ma dhahaayo, man kaana wuxuu ahaado, iyo waman kaanat imra'atuhu, imra'adiisa siday tahayba, ama shariifa ha noqoto ama wadiicad ha noqoto, ninka oo xoolaha leh oo isku hodanka ah intaas ma dhaafinayni buuri, oo dhihi maayo adiga hodannimadaada xadka ay ka baxdee afar mudaa kugu waajibta ma dhahayo buuri. Intaasaa ugu dambeyn ah, wixii ka dambeeya wasat iyo wixii lamid ah weeyaan. Walimra'ati firaashu wawisaadat min galiidi mataaci lbasrati wamaa ashbahahu. Imaamu Shaafici tafaasiilkan inuu sii gala ma ahayn. Walimra'atin waxay leedahay firaashun waa joodari, wa wisaadatun barkin oo min galiidi mataaci lbasrati, Basra mataaceeda teeda ad adag ah, iyo wamaa ashbahahu, waxaas iyo wixii shabaha waa iska soo dhoweyn leh. Yusta'nasu walaa yatacayanu aa la yihahdaa. Walikhaadimihaana wuxuu leeyahy farwatun wa wisaadatun. Farwada waxaa weeyaan waa maqaar oo la magdeey Oo tintii dhinacan kalena uu ku leeyahay. Hadda farwa waaba la isticmaalaa, farwat lasad, farwat larnab, xayawaanka duftale oo kale waay. Marka maqaar duf leha lagala jeeda, macnaha qabowgii waxaasaa lagu ilaalinaya. Iyo wamaa ashbahu min cabaa'atin, cabaa-ada waaba sideeda hadirtaan waatan dumarkii ku xijaabtaan, aw kisaa'in galiidin, faidaa baliya akhlafahu, hadduu ka dhammaadana waa u bedelaa. Akhlafahu bimacnaa jacalahu khalafan lahu, midkaas hadduu ka dhamaadana mid kalou siinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.